Maxaabiista aan sii daysan faan weyna, faan weyna. Geedka ragga la yidhaha baktigiisa kama tallaabsadaa la yidhi. Qodobka waan ka hadli doonaa. Abtigay marna adeerkay ah Suldaan Fawsi oo maanta hadlayna hadalkiisa waxbaan ka dhihi. Abtiga, waxyaalo badan baad ka hadashay, aad baan hadalkaagu dhegaystay, waan ku ceshaday, waan ku ceshaday, waan malaysan waayey, waan malaysan waayey. Waxaan is idhi odayga abtigaa miyaa lagaaga dambeeyey? Waad cadifadashay abti. Waxyaalo badanoo anugu aan munaasab inayn ahayn u arkayana waad ku hadashay. Waa garashadayda, haddaan khaldanahayna raalli ka ahow. Waxaad ka hadashay Cabdi Iley iyo dhibkii uu dadka u geystay. Nin walbana waa ogyahay taasu, hadda markhaati uma baahna. Laakiin waxaad ku eedaysay dad gooni ah. Waxaad tidhi dadkii uu ka soo jeeday, marka aan afka ku dhufto qabiilka reer Cabdile la yidhaha, Cabdile ka soo jeeday, qayb way kula socotay, qaybna way u sacabaynaysay. Hadda hadalkaa qaybna dadkay leenaysay. Saddexdaasaad u kala saartay. Hadalkaasuu xaqiiqda waa ka fogyahay aniga aragtidayda. Waxaad ka hadashay oo aad isu keentay Cabdi Iley iyo ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Islaan. Taana inaad ka soko dhacday baan aaminsanahayoo dee adugu garee suldaanna waa tahay. Dee Cabdi Iley iyo Axmed Maxamed Islaanna walaago hadduu jiro suldaankoodiina waa tahay, nin ogaadeenana waa tahay, nin Maxamed Subeerana waa tahay, odayna waa tahay. Hadalkaasuna munaasabkaaga ilama ahayn, waa aragtidayda. Okay, waxaad ka hadashay reeabtigay baad u gafto. Waxaad tidhi annagu markii Cagjar uu meesha yimid, Cabdi Ilayna uu tegey, dhibaatadii waan ka shiray, raggii anigu yidhi baan ku jiray baa tidhi. Cidnaya waxba loo raacani. Taa macnaheedu waxaa weeye dee dhibaatadii Tigree iyo sistamkii uu inagu dhufanayay Cabdi Ilayna wakiilka uga ahaa ee ina wada gaadhay ogaadeen meeshiisugu wada tegey, dee wuu ina wada gaadhay. Waa dhibaato ina wada taabantay oo inugu taallay ahayd. Haddaad ka shirteen oo aad dhahdeen qola ay dhaheen aynu aarsanno, yaad ka aarsan lahaydeen? Dhibaatadu waynu wada dhacday, soo tolnimo la'aan ma ahayn. Jarar iyo Wardheer oo Doollo ah iyo Erar iyo Qoraxay iyo Nogob oo intuba kula dhasheen dhibka ku dhacahayey, haddaad dhahdo dhinaca sistamkii Tigreegu wuxuu nagu dhuftay baan qolo u laynayaa, waa khaldanay dee abti. Kolley waxaan u malay fikirka hadalkaaga sida ka dhadhamaysay arrin aad ka wada tashateen ood isugu timaadeen oo la yidhi war ayna arrintaa waxba ka soo qaadin. Dee anugu da uma arkaynin, dhibku waa inugu wada dhacay. Waxaa tidhi ree hebel, ree Dhagax Buur markaan carabka ku dhufto, anugu 11 sano way gaadhay intaan xidhnaayo, 70% dadka xidhan iyagu ah. Abti, hadalkaasoo hadal weyn ma ahayn, hadal nin weyn ma ahayn. Waana kuu sheegayaa sababta. Gobolka Shabeelle qaybihii hore halganka lix gobol bay ahaayeen: gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay, Erar, Nogob, Jarar iyo Doollo. Afarta shantaas lixdaasaan ku ahayn. Markii dambena shan baa isku hadhayoo Shabeellaa qaybtii dambe yar gaabisay. Yaa taasuna wax markhaatiyaalla bay ahayd oo wax la qarinaya ma ahayn. Sida loo kala badnaana Ilaahayna waa og yahay, aniguna waa og yahay, shacbiga reer Ogaadayana waa ogyahay, Ogaadeenna waa ogyahay, Maxamed Subeerna waa ogyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa sidaad u sheegtay ma ahayn abti. Dadku haddii uu kala badnaa oo Ogaadeen kala badan yahay ama gobollada ku kala badan yahay, dhibka ugu kala badanaya abti. Erar iyo Nogob iyo Qoraxay baad israacisay oo tiri waa hal qoys. Waxaad tidhi degmooyinka iyagaa u badanoo saddexdaa oo laysku daray ee dagaalku intaad ogeyd ka socday, waxaad ogeyd ka dhacayay, Jarar baa ka badnayd baa tiri wixii xidhnaa iyo wixii dhibee gaadhay. Hadalkaasna dow ilama ahayn aniga. Hadda inuuna kuu qorrayn baa laga yaabaa Fawsi oo abti eh. Aniga waa ii qoran yahay dadkaasoo dhan. Miidiyahana sidaanan ugu jiray ninka la dilay, gabadha wax la yeelay, suldaanka la marjiyey. Miyaada ka warhayni Qorraxayda aad ku waalatay Qabridaharowda adayso ugaaskii dhannaa ee Nuur Cuburiye ee boqortooyada ee weligiiba tirsanaya ina Ugaas Xaashi, Ugaas Muxumed ahaa ee Maxamed Duulan ahaa, Cabdile intuu feedhaqaawiye gaadhi inuu soo saaray miyaad ogeyn? Oo ta ka dhacday aad nin walba ogaa.
Ya jaajuus baynu lahayn. Haddii reer Dhagax Buur dhib loo geystayna, waxaan kuu sheegahayaa, reer Dhagax Buur haddii geelayga garab ma laynin ee shabeel ma laynin ee garaa layse ay tahayna, waa kays kale. Laakiin kuwa Dhagax Buur dhibka aad sheegaysa u geystay reer Dhagax Buur bay u badnaayeen. Balqataana liq. Waana hadda kuwa shaqeeya, Cagsharna shaqeeya, ee dhibkii ugu badnaa raggii sameeyey reer Dhagax Buur laynayey reer Isxaaq bay ahaayeen ragga ugu badan. Amarka kore Cabdi Iley baa lahaa. Taana liqabti, waa xaqiiqda dhabta ah. Qorraxay kuwa laynayeen reer Qorraxay bay u badnaayeen, kuwa Nogob laynayeen reer Nogob bay u badnaayeen. System buu ahaa laynagu leynhayey. Ciidan la xukumo mushaar la siinhayey buu ahaa. Ciidanka mushaharka la siinhayeyna nimankii Tigree ahaa ee korka xukumay iyo ninkii ay inoo soo adeegsadeen baa sabab u ahaa. Taana waa inaan liqno. Waxaa kuu soo hadhay ninka la yidhahdo Ina Cumar Jees. Haddaan Cabdi Iley isku xidhay Axmed Madoobe ood qabiil isugu xidhay, waxaa khasaba Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxa uu ka sameeyey iyo Ina Cumar Jees wuxuu ka sameeyeyna inaynu isu keenno. 20 sano oo siyaasi uu inoo Ina Cumar Jees oo Absame iyo kuwada ku daba tukanaya, xagguu inugu ogaa? Kuwii ganacsanayaasheenna ahaa inuu dilo Sheekh Qorraxay, Xaaji Qorraxay uu dilay baa inoogu dambaysay. Maantana Mustafa uu hoos fadhiyaa. Magac ka horreeya oo Jubbaland Axmed Madoobe ka horreeya Absame uu yeeshayna ma jirin. Maalinka uu yimidna, Axmed Madoobe maalinkuu yimidna, 10% Absame kama ahayn iyo kuumada kama ahayn Jubbaland. Maantana 85% ilaa 90% waa kuumada dadka deggan. Haddii Soomaali oo dhan laysku daray Absame saaka iyagaa cod ka qaadahayo. Taana liq. Waxaaba inoo soo jiiday Axmed Madoobe ma hayno. Ya abti, waxaad ka hadashay degmooyin la bixin hayay diidan yihiin. Qorraxay baad aad u sheegtay, Qabdaaraad sheegtay, weliba reer Cabdillaad weliba sheegtay. Saddexdaas waa saddex aan islahayn. Qorraxay haddii la yidhaahdo, Soomaali oo dhan baa deggan. Ninka maayarka ka ah waa Mareexaan. Habar Gidir baa deggan oo nin Abgaaloo Buur Nuur Abgaal lo odhan jiray beertiisaa ku taallo oo deggan. Waxaa deggan reer oo Xasan Kalweyn baa deggan. Waxaa deggan Bahgeri baa deggan. Waxaa deggan Makaahiil baa deggan. Waxaa deggan reer Sheekhabayoonis baa. Haddii aad u jeeddo qolo ood reer Cabdilaahi Qorraxay ama Qabridahar marka aad leedahay aad reer Cabdilla u jeeddo, haa, way degaan. Laakiin Qorraxay markaa dhahda dadka kale ka reeb. Ya waxaad tidhi degmooyin badan baa horay loo magacaabay oo Cabdi Iley magacaabay. Gobolka Jarar imisaa lagu daray, abti? Ilaan gobollada Cabdi Iley wada magacaabayo, gobolka Jarar ee hadda adugu aad leedahay waa la dulmay aad leedahay, imise degmo Cabdi Iley ku daray? Kuwa aad ku riixaysa se imise degmuu ku daray? Hadda markii wax la qaybsanayo gobollo unbaa wax lagu dardaraya balogow. Haddii kuwa aad qabiilka ku riixaysa ee aad wada dhalateen ee isku qoyska aad tihiin reer Cabdille aad kala saaraysid, Erar iyo Nogob iyo Qoraxay markii la yidhaahdo iyo markii la Jarar waxaa loo qaybsaday, dee way kaa dad badan, way kaa badanayaan because way kaa degaan badan yihiin. Haddii degmooyinka aad leedahay maxaa loo siiyeyna, gobolladay ku qaateen. Haddii aad leedahay maxaa loo siiyeyna, dad bay ku qaateen. Adiga waxa ay qaateen iyo waxaad qaadatayna waa isku mid haddii wanaag jiro. Waxaa tidhi kursiga reer Isahaaq baa loo jeedaa ee Cagjar looma jeedo. Abti, saddex oday, 13 madaxweyne baa ina Cagjar ka horreeyey. Nin walba oo Itoobiya keensatay jaajuus baa loo arkahayey. Adaa afkaaga ka sheegay inaad shir gasheen oo dhahdeen kursiga aan ilaashanno. Aniguna xogogaal waxaan ka hay oo aanalef inaad uga baxdeen aynu ilaashanno kursiga intii aan waddaniyadu ku jirin marka reer Jarar la yidhaahdo oo kulli Cagjara wada hoos fadhidaan. Taasuna waa wax jirta. Abti, Ina Iley hal baanan u kirdhid ugu hayaa oo dhulka ma uuna bixinin. Dhulkana hal arrin Ina Ilayna laga yeeli mahayo, 13-kii ina Cagjar ka horraysana laga yeeli mahayo, ina Cagjarna laga yeeli maayo. Hadalku inuu cad yahay sooma fiicna. Dhulka dad baa ku suntan oo leh.
Yay yihiin dadkaasu? Waa Kuumade. Soomaali ma la degtaa? Haa, in yar baa la degtaa. Waxaan laga yeelaynin oo aada Cagjar in loo jeedo u jeedin. Cagjar dhulkii aan annagu u dhimannay, ee reer Isaaq u dhintay, ee reer Cabdilla u dhintay, ee Maxamed Subeer u dhintay, ee Ogaadeen u dhintay, ee Kuumada u dhintay, Absama u dhintay, ee Soomaalida kalena ay jagada ku raadsatay, ee maanta aad og tahay jagooyinka ay haysataan ay federaalka ugu sarreeya ee Itoobiya ay dhabarka u ridanhayeen, innagana laynoo xasuuqahaya, dhibku inoogu dhacahayey. Nin qudha lagama oggolaanayo in dad lagu laaluusho. Cagjar inta lagu haysto waa intaa. Warku macad yahay. Cagjar inta lagu haysto waana ka la taaganee 30% bay ka yihiin meel walba la taagan. Waa ka la taagan. Haddii aad aaminsan tahay, abti, gobolka la magacaabay ee la yidhi Jarar baa laga jaray, dhulkii reer Isaaq baa la jaray, Iidoor oo daaqsin ku yimidna gobol baa la siiyey, reer Isaaq lama siinin. Horta sidaa u qabso, waad ka dhacsan tahay. Annagu dhulka reer Isaaq u lahaa ee reer Cabdilla lahaa ee Makaahil lahaa ee dadka daaqsinta ku yimid loo magacaabay baanu difaacaynaa ee liqtanna. Adaan lagaa oggolaanaynin. Waxaan laga oggolaanaynin Cabdi Iley 13-kii ka horraysay, ninnana lagama oggolaanin. Ninkii la yimaada jaajuus, ninkii Itoobiya intay soo dirsato, dadka nin walba waa dhibhaya, dhib u geysta, dhibaatadiisa gooni looma taargadgaraysanaynin. Laakiin ninkii yidhaahdo dhulkaan bixinayaa, dhulka kama kaftana, abti. Taa horta liq. Ina Cagjar waxa lagu haystana waa dhulka. Ina Cagjar waxa lagu haystana waa dhulka. Shabeelle, Reebaare iyo Hawiya dhulka ay ka soo degaan buu ka soo geliyo Qallaafo ah si iyagu ay gobol u yeeshaan. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Liibaan iyo baalkii iyo Shiniilana waa la magacaabay. Baalkii City yaa laba gobol loo magacaabay. Away dhulkii Ogaadeen? Saddex gobol oo toddoba, afar gobol lagu daray, toddobo. Toddobaad adigu lahayd adoo Ogaadeena, toddobaa lagu daray. Dadaan waddanka degin baa lagu daray. Meeshaan ka darirayno annagu dhul baan difaacayna, Cagjarna uma jeedno, umana soconno, Cagjarna lagama yeelahayo. Intaa maaha warku macad yahay. Haddaad adigu dhulka in la bixiyo oggolaatay oo weliba Jarar laga bilaabo aad oggolaatay, annagaa difaacayna, mana kaa oggolin, abti. Hadalku soo ma cadda? Cagjar waxaa lagu haystay waxaa weeye ONLF aan burburinhayaa innagoo nabadgelyo haysanna. Ya ONLF aan burburinhayaa oo uu la taagnaa oo Abiy uu baarlamaanka Itoobiya kaga khudbaday. Cagjar waxaan u xil saaray inuu ONLF burburiyo, meel fiican buuna marinayaa. ONLF waa astaanta waddankan kada. Ya Itoobiya ninaan qori haysanin ama aan laga baqaynin kuma noolaanayo. Sistamkii markuu dhacay ee Itoobiya, waxaanu rabnay nin meesha inuu yimaado dadka midaynaya, waddanidu ku jirto. Sistamka isbeddelka ka dhacay waddanka inaynu la hela qaadno, aynu dalkeenna wax ka qabsanno. Ya abti, ina Cagjar wuxuu la taagnaa oo burburiyey oo isku diray ururkii ONLF oo qayb BB da ku daray, oo tal asnaanta kale aynu ku faanaynay ee halgankii qoriisu dhiibka ahaa ee ilaa Axmed Gurey ilaa iyo ONLF soo socday buu isagu dagaal la galay. Waxba ma yeeli kara, laakiin isagii baa saaka geedka laalaalo oo kaa saaka ah dhufays ka soo baxday, abti ah. Adigana lagaama yeelayo, Fawsiyo abti. Ina Cagjarna lagama yeelayo. 12-kii ka horreeyey iyo 13-kii ka horreeyeyna lagama yeelayo dhulka Ogaadeen iyo Absamaale. Liq hadalkaa sida kiniinka u liqabti. Jarar in aad dhiibto oo ra'iidoor daaqsin ku yimid la siiyaanna oggolayn. Shabeelle in la bixiyaanaan oggolayn. Meesha aan ka dhimanayna ee reeqoraxay waxa ay arkaan adiga kuma muuqdo. Adiga waxaa kuu muuqda nin qabiil inaad ku difaacda ina Cagjar la yidhaahdo oo daalim ah oo Ogaadeen inuu gumeeyo raba. Annaguna taa ma oggolin. Dhul baannu difaacaynaa. Ina Cagjar wuxuu qasanayaa qasto. ONLF inuu kala burburiyo oo Ogaadeen dhexdiisa uu isku dirana kama oggolin. Dhulka aannu ku dhimanayna ee maytiyaashannadii 20aad iyo 30aad ay ku soo dhinteen inuu rag u hibeeyo oo Iidoor iyo urur Soomaaliyeena gumeed uu kula shirkoobana ma oggolin. War hadalku soo ma cadda? Kama oggolin. Nin laga yeelayana ma jira taa. Waana shakhsi. Ina Cagjaroon jirin baa la difaacahayey. Etoobiyaa laga diidey, Boqor Mililikh baa laga diidey, Mingista Xayla Maryam baa laga diidey, Meles Zenawi baa laga diidey, kii dhabuubka ahaa baa laga diidey.
Oramkan meesha fadhiyaan laga oggolayn nin bini'aadama oo dhulkan kale laga oggolaanayo suu doono inuu ka yeela ama rag kala siiya ma jiro. Intaasu maxaa tahay? In Cagjar inta lagu haystana waa intaa. Iyo iyagii kuwii la dhashay oo uu isku diray oo qabiil isugu diray oo reer Saaq iyo reer Cabdilla u kala saaray. War 13 nin baa ka horraysay, qabiil umaana qaybsamin. In Cagjar baana kala qaybiyey oo qabiil lagu kala qaybiyey. Hadalku soo ma cadda? Ma wax lagu adkaysan karoo nin xiliya ku jiraan uu u adkaysan karo in Cagjar sameeyey? Oonana markuu dagaal la galay, markuu yidhi annagoo waddan kale oo weligeena u soo dhiman jirnay oo difaacan jirnay oo dhulka lahayn, uu yidhi 30% waad ka tihiin. Markuu yidhi doorku iyana gumeed kula shirkoobay. Waryaa, waa meeshii nin raga in la dilay baa ahayd. Hadda xabadii lu dhuftay ina Cagjar. Adu waxaad ka hadlaysaa reer Saaq baa loo jeedaa. War reer Saaq looma jeedo, waa tolkanna, waa dadkannagii, waa kuwaanu difaacayno, waana difaaci doonnaa. Gobolka Jaranna waa difaacaynaa. Ina Cagjar iyo inagumeed iyo tuug xun oo dhiil soo qaatay oo Soomaali inuu kula shirkooba rabo oo dhan baanu difaacaynaa. Waryaa, baa geliya xabaddu ku socotaa oo Hawiya uu geestaa ka soo galay. Waryaa, Mareexaan baa geesta ka soo galo maka haylaynaya oo nimankii la odhan jiray reediin oo aynu ogeyn intii ogeedee nin lagu dilay, 14 nin oo Liyu Boolisaa la dilay. Caku nin jilicsan wuxuu raalli ka yahay ogaada in la laayo, in xadka lasoo tallaabiyo. Hal nin qoriga saaka laga soo qaada Muqdisho yaa Ilaahay baan ku dhaartay jiil lagu kala gadanaya. Ma nabadgelya waddanka jirta? Waddanku wuu dhaxal wareegay. Meesha aanu ka dhimanayna waxaanu difaacayna inaad fahanto isku dar. Ree Qabdaharre waxaada ugu waalanina. Ree Qabdaharre waa kurka Ogaadeen, ama ka xanaaqa baa ku xanaaqi Fawsiyo, waa kurka Ogaadeen. Riyuhu waa madaxa, waa kurka idaha, waa ilbaxnimada Ogaadeen meesha ay fadhido kuma ammaanahayo. Waa halgan kasta oo kaca meesha uu ka kici jiray, waana meeshii waddanka laga difaacaya. Taarikha markaa dib u raacdo, gabay hadday noqoto, taariikh hadday noqoto, taarikhda Ogaadeen leeyahay Qorraxay bay ahayd, soo ma ahayn meesha ugu badnayd? Yaa igu haysta? Ree Qorraxay waddanka inay difaacaan waajib baa ka saaran, Ogaadeen oo dhanna waajib baa ka saaran. Inta dabaaldegaysay waxbaa nala siiyeyna iyo inta mudaharaadaysa qunuudaysa, gobollada iyo degmooyinka aad sheegaysa ma ogolin. Anaa kule hadda waxaana u oggolayn dad aan waddanka u dhalanin in gobollo loo sameeyo ma yeelayno. Jaran in laga sameeya aanaan oggolayn. Waxaanaan oggolayn in laga sameeyo Liibaan oo gobol yar oo doontu qaata ah. Waxaanaan oggolayn Shiniila in laga sameeyo. Waxaanaan oggolayn Jaran in laga sameeyo, ma oggolin. Ya waddanka inaan difaacnana waajib baa naga saarna. Hadduuna adiga arrintaasi kuu muuqanin ee ina Cagjarka beri la caydhinaya ay kuu muuqatana, dhulku adeer ma guuro ee dadkaa guura. Annagaa dhul kale, annagaa degan. Miyaan alrari annaga? Maya. Dhulka raggii lahaa baa difaacanaya. Reer Qabdaare hadday difaacaan oy dhahaan dhulka lagu waryaa, waxaa ii muuqdaa miyuuna Fawsi u muuqanin saddex gobol dad lahaa oo Soomaali oo dhan, siddeedda gobolee kalena uu Absamayo kumada lahaa baa waxaa laga sameeyey afar kalea lagu daray. Waay kuwa Absame loogu dari waayey? Bal caqliga inaad caqliga ka dhohantihiin, waa loogu dari waaye? Waa 30 percentage-kii. Aduguna hadda waxaad la taagan tahay dad baa degmooyin badan lahaa oo reer Cabdillah adugu soo matid oo Ogaadeena matid oo degmooyinkooda adigu martid, oo haddii qabiil la sii dhahna Maxamed Subeer matid oo degmooyinkooda marid maalaaya laabta intaad garaactid. Waryaha, kama yeelayna ina Cagjar Soomaali kale shirka aad sheegaysa intaad gasheen Soomaali aynu xil u dhibno oo aynu Ogaadeen laangaab ka dhigna aad dhahdeen, kayskaasu ma soconayo, kaamana yeelayno. Adna lagaama yeelayo, ina Cagjarna kama yeelayno. Yo caalaa wari Arab siisay oo kugu sacbinayaan. Reer Isaaqna ha ceebaysanin, Fawsiyow. Reer Isaaq ha ceebaysanin, dad sharaf leh oo ilaashada dhulkooda oo Ogaadeen aan ka kaftamin oo cadowgooda yaqaano weeye. Yoo caalaad Arab siisay oo ay kugu dulqaateen, waa khalad inaad ugu dulqaadataan. Xaggee buu Arab ka soo gaadhay yoo caale oo uu ka soo gaadhay dhulka? Maholin Haaruun laga waayey, Maholin laga waayey, waa Haaruun malagii kale, soo ma ahayn? Annaguna dhulkanaga iyo reserve area ee iidoorintaan Axmaaro kusii jeedna uu soo degahayey ee Ingiriisku laaluushka u siiyey baan rabnaa inaan dib u horayno. Adna waxaad rabtaa in kale inaad uga samayso oo durbaan u tumanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa u soo kordhay bay ka xun yihiin. Annagaa kuu sheegaynaa, dad Soomaaliyeed uma soo kordhin ee Qabiil baa lagu socdaa Ogaadeen la yidhaahdo. Ninka dhulka u dhintaa iska leh. Ma ninaan dhul u dhimanin baa imanaya? Yaa u dhintay dhulkan? Dadka u dhintay waa kuwa Etoobiya ku haysta, waa kuwa gabdhahooda loo kufsanayey, waa kuwa odayaashooda loo leynayey, waa kuwa dadkoodii ku dhammaaday. Markaasaad waxaad rabtaa wiil yaroo canjeera Axmar ku soo koray oo madax diiran inuu yidhaahdo degmaayin baan u magacaabay Ijaar. See ugu magacaabay Idoor mase ala dhulka? Ya bal ii sheeg. Intaasaan kaga gudbahayaa taas. Waxaa ii soo hadhay Idoor. Maalmahan kada waxaan arkay media aad waxaa u haystay Idoor. Waa inaynu waddankii qabsanno. Mar haddii Majeerteen soo galay, Dhulbaanta waa inaan qabsanno, dadkeenni waa inaan soo dayno. Idoorow, shalayna waad orod xumayd, shalay waad tala xumayd, maantana waad orod xuntaa. Bini aadamka Ilahay markuu cabuuray ee adduunkan kada ee caqliga wuxuu siiyey inuu ku fikiro. Reer afkala hayaanu bixiyey, reer afkala haye baanu bixiyey. Hanjabaad badanah oo khayro badanah oo miidiya ka hadli ogaah oo magarafoonka soo qabsan ogaah oo haddana carari ogaah. War iyaga oo dhagaxa lagu dirirahayo oo Dhulbaanta dhagaxa ku dirirahayo oo 34 sano aad colaad Soomaaliyeed u diyaargaroobayseen baad intaad guryahoodii ugu tagteen kaarayaal iyo taangiya la tagteen oo akay laydinkaga xoreeyey oo dhabiga laydiin qoray oo akaygii laydinkaga furtay. Taariikhda intaan ku noolaa ma arag taangi 55 ah oo akayni loo hortegaya oo ka soo dejinaya nin, ma arag weligeed. Historyga ma dhicin weligeed. Markaasaad maanta hajabaysaa. Shalay caqli kuma kordhin, maxaabiistaada kumaad cilmi qaadanin. Ma laba jeer baa lagu abuuray? Soo adiga ma tihid Dhulbaanta sokii maaha, laakiin ya Dhulbaanta sokii maaha, adna soo ninkii ma tihid. Soo soco siraaday Allah sidaa tahay waa war muxuu ahaa heestii? Ya soo saa maahayn. Anigu waxaan kuu sheegayaa, haddaad aaminsan tahay Iidoorow, anigu waxaan idhi dadka qaybna caqligay ka fikirtaa iyo maskaxda, qaybna calooshay ka fikirtaa. Idinku calooshaad ka fikirtaane. Haddaad aaminsan tahay Dhulbaanta intaad soo weerarto Majeerteen inuu dagaalka ka hadhi, dagaalka cidda gashay siyaasi ma ahayn iyo ninka la yidhaahdo Deni ma ahayna. Dhulba waxaa galay Majeerteen iyo Harti baa galay. Daarood baana garab ugu ahaa, wayna joogaan. Ma taqaani Daaroodka ina Cumar dagagabagiisii ma garanaysaa? Miyaad ilowday? Hartay uga dhashay ficil warrag waa kala hagaagaaye. Harti haddii la yidhaahdo basarxumada kale iyo masayrka iyo qolyaha iskaga jiro, laakiin ficil looma tilmaamo, laguma kala hadho. Daaroodna kuma kala hadhaya haddaad soo weerto Dhulbaante. Idoorow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabado hadday dhacdo kuwa aad leedahay way ka hadheen baa xabadda ugu horraynay. Khiyaali naftaada u sheegi. Anu waxaan ku dhihi lahaa ninka madaxa diiran ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle miyuu ahaa? Muuse Carro ee Cirre la yidhaahdo, dagaal baa kugu socda. Dagaalkana kuwii horaa kugu wada, qoladii meesha laga saaray baa dagaal kugu wada. Inaad dagaal lagu geliyaa la rabaa. Dagaal aadan faa'iido ka qaadayni iyo door isagoo wada dhannaabaa dhabiga laydin wada qoray. Dagaalkuna dagaalkii waxba kama duwanaa. Kursigaagan kada Habar Jecli iyo Habar Awal ay kugu jabadaynayaan ma iska haysan adeer? Ma yeeli mise Burcaa la isku waraystaa? Allo mu kula teliye maanta oo labadii aad ka dhigteen dhulkooda, aad ka dhigteen dhul laysku haysto, ay midoobeen oo labadoodiba diyaar u yihiin dhulkooda inay xaraystaan oo ay hal dowlad samaysanayaan oo u fadhiyaan baad hawaysanaysaa, soo maaha? Iyagoo dhagax tuurahayana waa kaa saareen caqliga iyo doordhe. War intaasaan dhahaya. Haddii aad laydmo cidda aan soo qabanaya wax ka dhahaysa waan soo qabanaya. Haddii aad wax ka dhahaysaan waan salaamahayaa. Yaa soo qabtaa? War waxaa la leeyahay oo hadalkiisii ugu batay, waxaa laga keenayaa mooshin baa laga wadaa Xamsi iyo waxaasaan maqlahayey. Daarood baana ugu badan baan maqlahayey. Xamsi iyo Xasan meel ay iskala soo dhacaan. Anugu arrintaas yaa Ogaadeenku dagaalka miyuu ku jiray buu igu yidhi mid meesha. May Ogaadeen dagaalku ma jirin. Ogaadeen dagaalka hadduu ku jiro Burciyo Hargeysaa laysku waraysan lahaa ee Dhulbaanto keligii baa ku jira. Wiiloo dhabiga idiin qoray yaa ku jiray? Ma jarteen 5% kagama jirno wallaahi. Dhulmaanta keliya dhawga idin qoraysta ya. Kuwa wuxuu leeyahay qurbaha tuugsanaysaa, qurbaha ayaad tuugsanaysaa, Soomaali inaad kala qaybisidna waa arrin. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Xaqiiqda kusoo dhawow, Soomaaliya way kala abtirsatay. Wakaa Hawiyihii koondhan baan daba wadnaa naagaha nagii ee gabdhahoodii ee Xawaadle lagaga tegey dagaalka. Hawi aan wada soconin ya Hawi aan wada soconin, Daarood baan wada soconin. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Iidoor baan wada soconin. Goormaa sheekada ugu dambaysay? Khiyaarga iska ilow ya. Waan idin salaamahayaa niman yahow, aad baan idin salaamahayaa. Fawsiyow, abti dib isugu laabo. Reer Qabdaharre lama dagaalamahayaan reer Isaaq. Reer Isaaq waa tolkood. Reer Isaaqna colla ma aha reer Qabdaharre ama reer Cabdille. Dadku waa dad wada dhashay. Laakiin hadalka inaad sida kiniinka u liqdo loo baahan yahay waxaa weeye, ninkaa ina Cagjara Etoobiya keensatay, kuwii horena kama duwana, jaajuus weeye. Nin walba oo meeshaa la keenana danta Etoobiya fulinaya. Etoobiya iyo innaguna isku mid ma nihin. PP baa nala yidhahdaa iyo ONLF baa nala yidhahdaa. Kuwa le meelaha fadhiya Qalbi Dhagax iyo ay ka mid yihiinna, adeer, PP iyo ONLF iyo Etoobiya isku meel ma galaan dee. Yaa isu ekaysiiya baasha inaga baandheeya. Ma ONLF iyo PP isku meel gala? Maya. Ya nin kastoo meesha yimaada Etoobiya keensatay, dan bayna ka leedahay. Yaa dantaasuna innagayna ma anfacdo. Nin kasta oo meesha wax magacaaba, haddii wax magacaabahayo dadkeenna magacaabahaya iyo dadka dhulka leh haa, laakiin ma ogolin dhulka raggu uu leeyahay rag kale in lagu magac doonto oo ina Cagjar uu magacaabo ma ogolaanayna. Abi baana ka ogolan, adeer macaanay. Kuwa ka horreeya baanu ka diidnay Etoobiya oo dhan. Miliq baan ka soo diidnay, oo Melis baan ka diidnay, oo Xayla Maryam baan ka diidnay, oo Dhasalem baan ka diidnay, oo abigana na ka ogolayn Oromka ah. Intaasu ma idin qaadaa? Haa, nin bini aadam waxa la isku hayo ma aha. Ree hebel baa la diidan yahay, ina Cagjar baa la diidan yahay maa kiisku waa ka wen yahay. Ina Cagjar waxba ma macna ma lahay, nin meesha la keensaday wey. Waxa la isku haysta waxaa weeye dhulka dadkii lahaa oo in la nabaadguuriyo, minority laga dhigo la rabo, dad kalena lagu beero. Taasuna ma shaqaynayso. Nin xiiran oo canjeera Axmaara ka soo cunay baan shaqaynaynin, Axmaar baan shaqaynaynin. Intaa liqadeer macaanay. Halgankuna waa soconayaa. Meeshuu dooni baa ka dhaco, ha kacaakufo, jabhaddu ha xumaato, ha kala xarooto, weligeedba wuu soconaya halganku. Ninka aaminsan xabad inay joogsanayo waxaa tiri abti waxaa igu daran doqon waxaa leeyahay halka ugu daran bay loodaa in baa dabada ka raacisay. Intaas waa intii jaajusnimada reeraheenna. Hadda reeraha markaa lee qabiil uma jeeda, ogaadeenkoo dhan. Ninka meeshaa jooga kulba jaajusnimu inuu wax ku cuno isku dayaa. Waxaa tiri ONLF baa tiri dagaal baan ku dhawaaqaynaa dowladda federaalkaa sidana ajabti iyo ONLF waxay keenaysaa ree hebel. Abti, ama ha kuu daraata ama yay kuu daraanin, Etoobiya inna waynu isurrannahay. Haddii Etoobiyanimo aad adugu ku baryootabaysana iyadaaban ku oggolayn. Intaa ma isla garannay? Ama ha dhowaato ama ha dheeraato, Etoobiya iyo nin Ogaadeena Ilaahay baa isbaday, weliba dagaal baa Ilaahay isku baday. Inta aan ka xoramaynin dagaalku uu soconayaa. Ya intaa mayla fahantay? Halgankuna waa soconayaa. Eritrea la tegey, war dagaal ba laguma dhawaaqin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aad sida kiniinka u liqay, ina Cagjaroo walaysi bixiyey oo le ONLF waannu ka takhallusnay, oo laanta BBC da Axmaariga u warramayana waan arkahayay, oo le ONLF aan dagaal la gallay, Eritreyay tagtay bannaanka aad intii ina Cagjar baad ku hadashay abti. Wax macnoo badan maa soo kordhin. Halgankanu waa soconayaa, ama diid ama yeel, ama kursi baa ina Cagjar lagu haysta ama qabiil baa loo jeedaadhe. Xaqiiqdu waxa ay tahay bay tahay. Intaan ma isla garannay? Ilaa markhaati ka haw. Ya halganku waa soconaya no matter what. Wuxuuna ku soconayaa saddex qodob baynu Etoobiya isku diidannahay: diin baan isku diidannahay, dal baan isku haysannaa, dhaqan baynu isku diidannahay. Saddexdaa inta xal loo helayaan halganku wuu soconayaa, ama diid ama ha diidin. 11 sano jeerogaadan kumada xidhnayn. Halganka ku dhimo, cimriyo cimriga ceeb laguma sugootiya. Anugu saasaan ku leeyahay. Oo qaybta ugu horraysa ee baxda raac haddii uu dagaal dhacaba. Anugu saasaan ku leeyahay. Laakiin haddii kale jeelkii baa lagu celinayaa. Aad baan idiin salaamahayaa. Nin baa isoo qaba ahaa, waan soo qabtay. Nin baa isoo qaba lahaaye.
Gabadha waxay tiri TikTok baa lagaa baahaya inaad colool soo jeexato. TikTok waa tegaya, waa tegaya haddii Alla waa idiin imanaya. Awa ninkii soo qaba lahaa? Soo qor, ii soo qor ninkii soo qaba lahaayo. Soo qabadhe. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waryaa, hayna kala saarina, hayna kala saarina, hayna kala saarina. Qabiil Ogaadeenoo keligii isku filan ma jiro. Abu Xaniifa, Abu Xaniifa, maxaa qabso? Abu Xaniifa, nin walba ilmihiisu dhalaa baa layidhi. Nin meeshana iyo ilmihiisa haddaad say isu eg yihiin. Ya assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ سطاي.
Nin meeshan iyo ilmihiisa adduunka intaan ku nin walba ilmihiisu dhalaa baan maqli jiray.
Aad iyo
Waa markuu ugu yaryahay 60 jir, jeegadii xirtay ilaa halkaasuu xirtay. Ilmihiina waa u xiiray meeshuu akhlaaqda ku hagaajin lahaa, ilmihiina intaa keli u war ii waran, caafimaad ka waran, xaggeed ka soo jeedaa?
War waar ku fiicnay wadhiya, waa halkaa waxaan ka soo jeedaa Qarri Joqood.
Ya Qarri Joqood.
Qarri Joqood, Qarri Joqood, haa.
Maasha Allah, soo dhow.
War waan dhawahay, waan dhawahay ustaad, xaaladda ka waran?
Ilaa xamdigeena, caafimaad ka waran. Reerkii Ogaadeen ahaa, qolo ree amaadina meel meeshani mudaharaadaysa waxay leeyihiin waana la qadiyay Cagshar dhow.
Niyow xal ma aha, fiiri.
Qolo Aan ku dhameeyo. Qolo ree Warfaa waa mudaharaadaysa, waxay leedahay ina Cagshar dhow. Qolyo Baagariya waxay leeyihiin Maxamed Subeer dhow. Qolyo Cawliyahana waxay leeyihiin Ogaadeen dhow. Say wax u jiraan Wixii aynu isku haysanayna rag baaba hayso oo loo qaybinayaa.
Waa isku yahay.
Xaggee say wax yihiin?
Niyow horta ayaan loo kula socdaa maartay, waa xanda dadka waxaan ku hay maartay kula socdaa saaxiibka maartay kula bartaada bulshada.
Si fiican.
Niyow arrimo badanna maartay waa isku mowqif maartay waan ka nahay. Niyow hal ma dhacayso, fiiri. Dadku maartay xabadda u horeysa Ogaadaya ka dhacda inaan anagu ku dhimanno, fiiri.
Si fiican.
Xabadi markay dhacdo waxay ku dhacdaa qofka ugu horey ku dhacdo waa nin raamaadana waaye. Markii maartay ay markay noqoto wax qaybsana in la yidhaahdo maartay raamadan maartay ma jiro. Marka waxaan leeyahay maartay ina Cagjar adeer, haddaad cadaalad maartay aad wado dadka maartay dhiigga u daadiyay waddanka, jabhad kasta oo baxda meeshay dabada la gasho waa Qarri Joqod weeye. Meesha hantida inoo ahee Etoobiya idil hadday iskugu timaado, keena ugu dambeeya maarta uu dabada la galo waa Qarri Joqod weeye.
Si fiican.
Marka dadka noocaasa maartay ama New Bolis ha noqdo ama ONLF ha noqdo, qofka ugu horreeya maartay waddankan maartay qorigu qaada ee xabada ku dhacdo waa uun dhowr qoys un weeye un. Waa Maaliguur iyo ree Amadin baa u badan dadka maartay inta badan dhinta.
Dagaalka waan wada dhimanaa, ayaan dhimanin.
Maya, waa idinku dee aqlibaad waxoogaa dheertihiin oo waxoogaa waad naga ilbaxsantihiin.
Idinkama ilbaxsanina, waa wada dhimanaa ee baasha kala saarina wad. Haye.
Marka ina Cagjar waxaan leeyahay niyow waddankan maartay kolley kolley waad ka tegaysaa ilaase maartay magac xumo waxaana hadda walaaqday wax maartay suurtagelaya ma aha.
Si fiican.
Dadka maartay ilaa Fiiq ilaa Iimay dega, ilaa dega maartay Goday, dadka intaa dega inaad tidhaahdo aad hal maartay degmana maartay aad u magacaabi weydo, waxay kugu tahay horta maartay ceeb bay kugu tahay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay maartay ina Cagjar niyow cadaaladdaadii waan aragnay.
Si fiican.
Cadaaladda saad wax u qaybisay waan aragnay.
Si fiican. Si fiican.
Hadduu u shisheeyo kuu difaacaya waddankan, horuu maartay yuu difaaci lahaa. Oroma hadda maartay oodaha soo jabsanaysaa la yidhi. Qofka ugu horreeya aad doonaysa aad askar ka doonaysana maartay waa reer Mageed weeye.
Waan gartay. Adiga ree uga wax yar ikaadi, halkaa markay joogtay ikaadi. Labadeennu horta 500 oo sanaynu kala horraynaa.
Aad iyo aad.
Meesha aad ka hadlaysay meeshaan ka hadlaayo waa kala fog yihiin. Adiga ree Amaadin iyo reer Nagu bay kuu taagan tahay.
Way ii taagan tahaa, aad iyo aad.
Ikaadi, ikaadi, aan kuu dhameeye. Aniga meesha ii taagan tahay aan kuu sheego marka si aad wax u fahanto. Ina Cagshar Ogaadeen buu rabaa inuu minority ka dhigo. Cidda uu dagaalka kula jira ee uuna wax u magacaabaynina waa Ogaadeen, adiguna Ogaadeen baad ka mid tahay.
Sax.
Cidda dhulka in lagu beero la rabana dad aan waddanka lahayn oo Iidoor iyo Hawiye Iyo dad waddanka aan degin oo koonayaasha ah weeye dadka wax loo magacaabayo. Marka haddaad seebay isu qabanaysaa nin adigaba inuu minority kaa dhigo, saad wax u qaybisa waanu aragnaa inaad dhahda, say isu qabanaysaa barisqabatii?
Iyo hal marka laga fiiriya fiiradaadaad maartay waan aaminsanahay. Hadda ka hor erey aad u jirtay ayaa usoo dhaco maartay, waa ninkan maartay dib ha loogu laabta aad lahayd yaa markasta igu soo laabta.
Maxaad uga doodaysaa markood waxeeda u haysaa inuu col kula yahay waad aragtay?
Marka haddana fiiri, maanta asaga meesha fadhiya, fiiri asaga maanta wuxuu yahayba asaga madaxweynaha. Dadka inuu cadaalad u sameeyana waa muhiim waaye innagoo
Cadaalad wax la yidhahda ma jiro, aan isfahanno. Cadaalad wax la yidhahda ma jirto. Ogaadeen buu rabaa inuu minority ka dhigo, Ogaadeen buuna dagaal kula jira. Hadalkayga fahan.
Hadduu cadaalad maartay u samayn waayo
Cadaaladdaas xaggay taallaa marka aduuba dagaal kugula jiraaye?
Hadduu cadaalad u samayn waayo, Axmed wuu maartay Cabdi wuu tegey, asagana maartay siduu buu tegayaa un. Gobolladana dee maartay waxaa u soo hadhaya maartay ninkii waddanka iskale ayaa u soo hadhaya.
Dhulkiinni sooma haysataan, ree Amaadinow?
Maya.
Horta dhulkiinni sooma haysataan idinku?
Maya, waana laga qaybiyey. Ogaadeenkaasaana loogu daray, minority baana laga dhigay annaga laftigaanada. Ogaadeenka laftigiisa yaa isdulmaya.
Maya dee maya, wax la iska magacaabay waa goonideeda. Soo dhulkaa deganaydeen ma deganid?
Ma waan degannahay ilaa saferi. In waxaa lagu daray maartay Shabeelle, in waxaa lagu daray maartay
Ilaa Itoobiya aan ka xorowna cadaalad ma helay. Sida halkaa ku fadhida in adeeru halkaa ku fadhida mudaaraadka inaga daaye. Meesha aad taagan tahay meesha aad taagan way kala fog yihiin. Aad baan ku salaamaya.
Ma inadan aru waa mudaharaadayaa, fiiri. Systemkana maartay waan ku mudaharaadayaa systemkana.
Xaq baad u leedahay oo dagaalkay ka mid tahay, laakiin ma sugaysid cadaalad in Cagjar inuu ku sameeyo, ma sugaysid Ogaadeen oo dhanna inuu sameeyo ma sugaysid taa le.
Maya, dhigow, fiiri, dhegeyso. Ogaadeenka laftigiisa ayaa isdulmaya, fiiri. Anigu waxaan aaminsan ma garanaysa dad kale bay naga kaalay, fiiri. War ma Ilaahay bay kugu dhaariya, fiiri, meesha la yidhaahdo maartay Dhuxun, degmooyinka ugu horreeyey.
Yaa ku dulmay Ogaadeen? Yaa ku dulmay Ogaadeen?
Niyow, ina Cagjar system kasta oo yimaado waan ku dulmanaya aniga. Waa system kasta oo yimaada, system kasta oo yimaada.
Dee innagoo dhan baa dulma soo ceelka jeexdin in booye lagu dhuranaya hadda ma ogid. Innagoo dhan baa dulmanaysaan uga bixi lahaa inaan ka tashana mooye. Meeshaad aad baan kuu salaamaya in adeeru 500 oo sano aynu kala horreynaa meeshaad ka hadlaysee iyo meeshaa ka hadlaayeen.
Waray, hay ustaad, hay ustaad.
Yaa soo qabtaa? Feri, horta hal arrin aynu isla garanno. Hal arrin aynu isla garanno. Ogaadeen buu Cagjar la dagaalamahayaa ee ninka Ogaadeene maanta u mudaaraadahaya marka muxuu ka helayaa? Bal ii sheega. Ogaadeen buu la dagaalamaya oo leeyahay 50 30 bay ka yihiin boqolkiiba. See dadkan wuxuu fahmaa marka Cagjar inuu tago weeye. Dhulka aad leedihiinna idinkaa le dhulkiina haystaa, awalba gumaysi baa idin haystay, intaad ka xoroobaysaana dulmigu wuu jirayaa. Ya intaan ba isla garanay. Aad baan idin salaamaya. Yaa soo qabtaa? Waan idin salaamaya. Maya, waan iskaga baxayaa.